Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay kula xisaabtami doonaan sababta ciidamo aan qayb ka ahayn AMISOM oo Itoobiyaan ah ay gacanta ku hayaan garoonka Bardaale. Xildhibaanada ayaa waxa ay sheegeen in madaxweyne Farmaajo uu dalka soo geliyay ciidamo xadgudub ku ah madax banaanida Soomaaliya. Senator Ilyas Cali Xasan oo ka mid ah xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in kulamada ugu horeeya ee labada gole ay ugu doodi doonaan dhibaatadii ka dhacday Bardaale. Madaxweyne Farmaajo, hadda waan fahnay waxa adiga iyo Abiy Axmed inaga dhexeeyo. Baarlamaanka iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed waxyaabihii aad ka qarinaysay in aad u sharaxdo, laakiin Ilaah ayaa hadda bannaanka keenay ceebtiina. Baarlamaanka iyo shacabka Soomaaliyeed waxa ay qaadi doonaan go'aano sharci ka dhan ah ku xadgudubka madax bannaanida dhulka iyo dhiiggii ku duldaatay Bardaale, ayuu yiri Senator Ilyas. Waxa uuna intaasi ku daray soo gelitaanka ciidanka Itoobiya aan qaybta ka ahayn AMISOM waxa ay si cad ugu soo horjeedaan sharafta iyo madax banaanida dhulka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, warqad ka soo baxday taliska AMISOM ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in taliska AMISOM uusan wax shaqaa uusan ku lahaynin diyaaradii gargaarka side dhowaan lagu soo riday degmada Berdaale ee gobolka Baay. AMISOM waxa ay caddaynaysaa in diyaaraddaasi la toogtay, falkaasina ay ka dambeeyeen ciidamo Itoobiyaan ah oo gacanta ku haya garoonka Bardaale, ayaa lagu yiri warqadan ka soo baxday taliska AMISOM. Dhowaan ayay ahayd markii diyaarad gargaar sida lagu riday degmada Berdaale ee gobolka Baay. Deeq Macnijino Jekey, Zab TV, Muqdisho.